Dowladdu iyada ha shaqaysato, ha qabsato waxa iyada rabto, laakiin dowladdu inayan maaragtay shirkado gaara ay naas nuujin oo dad Soomaaliyeed iyo dad shakhsiyaada lagu naas nuujinayo. Laakiin lacag waxa qaado wasaaradda maaliyadda oo u xil saaran, laakiin lacag la leeyahay shirkado gaara ayaa la siinaya ayaa meeshii maaragtay ay shirkaduhu ka cabanayaan. Haddana lacag kale oo dheeraada ayaa la dul saaray. Lacagtaas haddii xataa gacanta dowladdu ay ku dhici lahayd oo gacanta dowladdu ay maamuli lahayd oo lacag dowladdu ku socota ay ahayd, waa fiicnaan lahayd. Lacag waxaad cunaysaan wax kale maaha, laa yakuluuna fii buduunihim ila annaar. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo arrin ka taagan labadii maalmood ee u dambeysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Runtii saaka ayaan soo maray. Waxaan indhahay ku soo arkana runtii waxay ahaayeen arrin aad u xanuun badan, hooyooyin iyo carruur iyo dad zaxmad isdul saaran, shaqo aan socon maalintii labaad ayaa meeshii maaragtay ka jirtay. Dadka iyo shirkadihii diyaaraduhuna waxay ka cabanayaan lacago dheeraadahoo lagu soo kordhiyey oo shirkado gaar loo leeyahay ay qaadayaan. Runtii waana arrin maaragtay in dadka sidaas shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya inay lacag siiyaan diyaaray u yihiin, shirkaduhu inay lacag bixiyaan diyaaray u yihiin, laakiin lacag waxa qaado wasaaradda maaliyadda oo u xil saaran, laakiin lacag la leeyahay shirkado gaara ayaa la siinaya ayaa meeshii maaragtay ay shirkaduhu ka cabanayaan. Arrintaasaa garoonkii ilaa shalay ilaa maanta ay u xayiran yihiin, diyaaradihii maxalliga ahaa oo dhan aanay bixin, kuwii caalamiga ahaa ay qalqal u galeen oo xitaa dhibaato badan ay ka jirtay. Runtii waxaan horey shacabka Soomaaliyeed ay u qabeen dhibaato dadka gaar ahaan safra. Waxaa jirtay shirkad la yidhaahdo Sahal oo runtii dadku ay ku qasbanaayeen inay raacaan, sababo amniya loogu soo gabaday, ayagoo awood inay gurigooda uga soo baxaan, baabuurtooda oo ay ku tagaan meesha ayaa loo diiday oo lagu qasbay inay raacaan. Haddana lacag kale oo dheeraada ayaa la dul saaray. Lacagtaas haddii xataa gacanta dowladdu ay ku dhici lahayd oo gacanta dowladdu ay maamuli lahayd oo lacag dowladdu ku socota ay ahayd, waa fiicnaan lahayd. Lacag shirkado gaara ay barsentuwaale ku leeyihiin ayaa meeshii ka socota. Waxaan leenahay dhibaatadaas shacabka Soomaaliyeed haysta ha laga dul qaado. Kuwa ka shaqaynaya ee shirkadaha private kale waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, iimaanka Allah idin geliyo. Waxaad cunaysaan wax kale maaha, laa yakuluuna fii buduunihim ila annaar. Waxaad cunaysaan waa naar, dhimbilaad cunaysaan. War ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibka maaragtay iyagaa dhul haysta. Waxaan awoodi weyna annaga dowlad haddaan nahay dadka Soomaaliyeed inaan waddooyinka u furno oon amni uga dhigno. Jowharaa diyaarad loo raacaa, Baydhabaa diyaarad loo raacaa, oo ay ku qasban yihiin dadku inay diyaarad raacaan. Haddana maalin walba inaan lacag sii dul dhigno oo aan maaragtay sidaa yeelno oon safarkii sidaa u dhibno. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay oo dadka maaragtay safraaya jidku joogga ah waxaa laga reebay inay maaragtay soomaan, salaadiyaa laga soo gaabiyey. Annagaa sidaa u dhibayna. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo cid walba u xil saaran arrintan inay farageliso. Sidoo kale waxaan gaar ugu baaqayaa oo aan rabaa inaan la hadlo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan ogahay inuu yahay nin maaragtay ahludiina, nin maaragtay iimaan leh oo runtii maaragtay shacabka u damqanaya inuu yahan ku tuhmaa. Walaalow, hadduu maaragtay dadnimo jirto, dadkaas Soomaaliyeed yaana loo garbadhibin, yaan loo garbaduubin. Dowladdu waxay qaadaysa nidaamkay ku qaadaysa ayada ha samaysato, waa la yaqaanaa. Laakiin shirkado gaara in maaragtay macluumaadkii dadka, daatadoodii iyo wax walba iyo meeshay u socdaan faraha loo geliyo sax ma aha. Waxaana maaragtay muddooyinkan aad u soo batay shirkado private oo maaragtay lagu naasnuujinayo danihii ummadda Soomaaliyeed. War dowladdu iyada ha shaqaysato, ha qabsato waxa iyada rabto, laakiin dowladdu inayan maaragtay shirkado gaara ay naasnuujin oo dad Soomaaliyeed iyo dad shakhsiyaada lagu naasnuujinayo. Arrintaana dhibaato weynaa ka taagan. Shacabka Soomaaliyeedan matalaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay maanta noo muujiyaan inay arrintaas aad uga xun yihiin. Shirkadihii yaa muujiyey arrintaas, dowladda Soomaaliya waxa ka qabato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan maaragtay qorshaynaynaa in baarlamaanka aan keenno mooshin ama maaragtay soo jeedin in baarlamaanku ay ka hadlaan arrintaas. Waana wadnaa, xildhibaano kalaa weli maaragtay ka shaqaynaya, guddigiyaa ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa inaan u yeerno wasiiradda oo aan weydiinno sababaha ku kalifay iyo waxaan meesha ay ka yimaadeen. Laakiin waaba caqabad guud oo shirkado private ayaa waddankii oo dhan gacmaha loo gelinaya. Dowladnimada waxaan rabnaa inay xoogeysatee, ma rabna annaga shakhsiyaad xooggooda maaragtay gaara inay xoogeystaan. Waxaan rabnaa dowladnimada inay korto. Arrintaasaanan dhiirigelinaynaa, waana ka xunnahay in sidan ay noqoto. Lacagta sida ay noo sheegeen shirkadaha diyaaradaha, waxaa markii hore loo sheegay in arrimo amni looga rabo daatada iyo waxa macluumaadka dadka laga rabo safraaya. Hadda maadaama amni uu soo galay way ogolaadeen, waana ku saxan yihiin wax haddiiba amni la yidhaahdo. Laakiin mar walbaba amnigaa lagu soo gabadaa. Kadibna waxaa la keenay in la yidhahdo lacagahan qaada oo qof walba tikidkiisa la dul saaro. Walaalow, dadkan ayagaa dhibaato qaba. 9-ka dollar ee uu ku bixi lahaa Jowhar uu ku tegi lahaa, wuxuu ku raaci lahaa Homey, saacad yara gey lahayd. Laakiin haddii asagoo bixinaya $70, $80 diyaarad qaadanaya, haddana lacag kale lasii dul saaro, waxay dhib ku tahay qofkii Baydhabo aaday, qofkii Baar Dheer aaday, qofkii saakay dada ilaa shalay Awoodi waay inay baxaan dadaa hoteelkii maaragtay hoteeladii u dhow waa buuxiyey. Marka caqabadda marka waxaad sawiran kartaa markaad meeshii tagto, airboortka aad tagto, dhibaatada iyo zaxmadda iyo sida dadku isu dul fuulaan iyo caqabadda jirto meeshaas, cuqubaa ka dhalanaysa waxaa ka socdo. Waxaan Ilaahay maaragtay ka rajaynayna in Islaamku iyo dadkeenan dhibaatada uu ka qaado. Dowladduna waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadaas, gaar ahaan wasaaradda hadda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka, inay iyadu maaragtay ay dhibkaas ka kor qaaddo oo dadkaas Soomaaliyeed loo naxo. Guddi gaadiidka kolley iyagaa u xil saaran inay arrimahaas la xisaabtamaan, waana baarlamaankay nagala tirsan yihin, waana arkaynaa, waana u sheegaynaa. Laakiin arrintaas arrin guddi keliya qusaysa ma ahe, waa arrin baarlamaanka oo dhan qusaysa, waa arrin qof kastoo xildhibaana oo shacabkaas Soomaaliyeed matalaya maaragtay mas'uuliyad ay ka saaran tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa baaqeenaas iyo waxa socda in ummadda aan laga dulqaado dhibaatadaas haysata. Dhibaato weyna runtii maanta waxaa ka jiray garoonkaas inta aan ku arkay iyo dadku siday u xayiran yihiin, waa runtii waa dhibaato aad u weyn.